Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaanshow dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Runtii maanta sheeko la yaab leh oo xiise gaar wadata ayaan kuu soo xulay oo kamid ah sheekooyinka ku saabsan istikfaarta ka hadlaya. Waa sheeko cajiib ah, waa sheeko qalbigaaga aan aaminsanahay in isbedel degdeg ay ku samaynayso. Bal ila dhegeyso ninkan iyo istikfaarta iyo waxyaabaha uu kala kulmay, iyo sidoo kale haweeney oo iyadana waxyaabo la yaab leh istikfaarta ku heshay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena like saartid, si shargarayso dad badan si uu muuqaalka u gaaro walaalaha aan jeclahay. Waa codsi, haddii aad awoodina dabcan waxaan rajeynayaa inaad mar kale awoodi doontid Ilaahay idinkiisa. Si fiican ii dhegeyso, qalbi xaadir ah igu dhegeyso, naf u ooman degnaansho. Si fiican ha ii dhegeysto qof walba oo ay murugadu cuslaysay, kurbooyinka iyo dhibaatooyinkana ay ku hareereysan yihiin, dhulkii uu cariiri la noqday ilaa uu u maleeyayba adduunyada inay mugdi tahay, maba arkayaba meel looga baxo, ididiilo fiicanna ma lahan qofkaasi. Alla badanaa inta qofood oo habeenkoodii iyo maalinkoodii ku dhammaystay fikir joogto ah. Wuxuu ka fikirayaa risqiga, wuxuu ka fikirayaa guur, deemo lagu leeyahay oo mustaqbalka siduu iskaaga bixin lahaa iyo mustaqbalkiisa siduu u noqon lahaa, hadda xaaladda uu ku sugan yahay sida ay isbedel u samayn karo, iyo beri xaaladdu waxa ay noqon doonto, wixii uu cuni lahaa. Walwal fara badan ayaaba qofkii ku furanba. Wuu seexanayaa isagoo murugaysan, wuu soo kacayaa isagoo murugaysan, naftiisii ayuu la sheekaysanayaa, jawaab ma helayo. Wuxuu raadinayaa xal ku habboon waxaanoo dhan, laakiin ma arkayo. Maalmo qura ayaa laga yaabaa qofkaasi inay dhibaatooyinkaasi isdaba joogaan oo uu sidaa ku sugan yahay. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay la soo xiriiray qof dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka aadka igu xiran, codkiisana aan ka dhadhansanayay in runtii xanuun fara badan uu qalbiyan ka haysto. Wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, aniga cariiri fara badan ayaan ku jiraa, waan murugaysanahay, waa kurbaysanahay, waxaan dareemayaa in albaabadii dhammaan ay iga wada xirmeen, shaqo ma jirto, guur warkii iska daa, arrimuhu wax fudaanaya ma lahan. Billaahi calayk," ereygaasuu adeegsada waa xasuustaa, "billaahi calayk, itusi oo ii sheeg wixii aan samayn lahaa. Waxaan kaa dhegaystay YouTube-ka Nagaansho, anigoo iska dhex meereysanaya YouTube-ka ayaa waxaan arkay kelig aad kaga hadlayso waxtarka iyo ahmiyadda istikfaarta iyo fadliga ay leedahay. Marka sidaas ayaan telefoonkaaga usoo qaatay, waxaan jeclaystay inaad su-aashan si gaara iga qanciso." Xaqiiqdii qofka walaalkaaga ah haddaad wax tari karin, waxna u samayn karin, waa inaad talo muhiima siisaa. Qofkaasi ila soo xiriiray, fursad uu igula soo xiriiray ayuu helay. Waxaa ka badan inta qofood ee ila soo xiriiri karta laakiin fursado aysan haysanin, haystaan waqti yar ay wax ku dhageystaan. Qofka xanuunka ah uu maanta la kulmay iyo dhibaatada uu sheeganayo waxaa laga yaabaa inay adigana maanta ku haysato, sax? Anigana si kalsooni ku jirto, yaqiin ku jirto ayaan runtii, maadaama aan arkay natiijooyin qurux badan oo istikfaarta Allah subxaana watacaala aniga shakhsiyan Allah subxaana watacaala isiiyey oo igula kulansiiyey, ayaan waxaan jeclaystay inaan qofkaasi wixii aan ku dhihi lahaa dabcan waan dhahay, laakiin haddana waxaan jeclaystay inaan adigana kugu dhaho bishaarayso. Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu ku siin doonaa. Hase ahaatee aniga waxaan kuu fududayn karaa inaan ku siiyo fure. Haddii furahaasi si dhab aad u qaadato, wallaahi waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab leh oo noloshaada kusoo kordhay. Waxaad awoodi doontaa inaa albaabo aad furato, weliba si lama filaan in albaabada kugu furmaan. Markaasu wuxuu igu yiri ninkii: "Waan ku baryaa, ii sheeg." Wakaana waxaad u malaysaa inaa aniga qofkaasi deen aan ka bixinayo oo kale uu u malaynayo. Waxaaba u malaynaysaa marka ninkaasi sheekadiisa si fiican xilcalla haddii aad dhuuxi lahayd in ninkaasi uu u malaynayo qalbiya, markii si saxa loo fiiriyo dhibka uu ku jiray, xaaladda uu ku jiray, inaan aniga ahayba qofka waxa ka bixin karo. Maxaa yeelay dhibkii ayaaba qofkii u sawirmaayo, xanuunka iyo ilinta iyo ooyinta iyo qalbigiisa waxa ka guuxaya uu soo bandhigayo ayaa ka weyneed. Marka xaqiiqdii waxaan ku dhahay: fikirka faraha badan jooji, laakiin istikfaarta badi. Talada qofka walaalkaaga ee ku jirtaa, aniga kama caqli badni, kama cilmi badni qofkaasi, kama dhaqaali badni, kama xigmad badni, laakiin waxaa laga yaabaa qofka walaalkaaga sideedaba qaacido waxaa jirto, marka aad dhibano tahay, qalbigaaga uu gubanayo, qof kalaa loo sheegtaa waxa ku haya. Ku faaruji qalbigaaga waxa ku jira. Waa dhibka adduunya marka aan ka hadlayna waaye. Sida saxan Waa in Allah subxaana watacaala hor dhigtaa, qalbiga u faarujisaa. Laakiin bini aadamkii kalsooni wuxuu ka raadinayaa meelaha dhadhow, qof saaxiibkiisa oo kale, qof sheekh ah oo kale, qof ayuu u bandhiganayaa xanuunadii hayay, isagoo isleh wax cun ayaa laga yaabaa inaad ka aragtid ama aad ka hesho. Marka ninkii waxaan ku dhahay, naftaada ha ku daalinin, caqligaagana ha ku daalinin fikirka faraha badan ee joogtada ah. Ilaahay subxaana watacaala istikfaar ayuu noo jideeyey, albaabo aan la filaynin adigan aada war ka haynin ayay kuu furi doontaa. Istikfaarta waxay kuu furaysaa albaabo aan fikir lagu furi karin. Ilaahuma 30 sano fikirtid, albaabka kuma furi kartid fikir ilaa inaad istikfaar la imaadid. Kurbooyinka iyo dhibaatooyinkana ayay kaa feedaysaa adigoo xisaab fara badan gelin. Maxaa yeele dadka qaar iyagoo lacagtii haysta ayaa haddana kurbadii haysataa. Waa inuu Allah subxaana watacaala qofkan Ilaahay ka feedaa oo Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqaa wax walba wanaaga. Waxay kuu diyaarinaysaa istikfaarta caqligaaga sidii uu wax u fahmi lahaa. Maxaa yeele qofka isagoo sas u kurbaysan, xaaladaa ku jira, markii Ilaahay subxaana watacaala uu si saxa ugu laabto, istikfaar ula yimaado, qalbigu waa degaa, caqliga wuu degayaa, maskaxdu way shaqeynaya, dhanka wanaagga iyo dhanka Allah subxaana watacaala ayaad u cararaysaa. Ninkaasi taladii aan siiyey runtii si saxa ayuu u qaatay, wuu iga aqbalay. Laakiin waxaan weliba ku daray oo dardaarankan ugu daray inuu ikhlaas la yimaado. Ilaahay subxaana watacaalana qalbiga ayuu daalacanayaa ee afka ma ahan. Waxaan u sheego kale barake inuu ku arki doono noloshiisa, degnaansho qalbiyan inuu heli doono. Ninkii waa iga qaatay talada, falilahi alxamdulilah, hadda iguma soo laaban. Laakiin biidn illah haddii igu soo laabto, waxaan jeclahay inaan muuqaal ka sameeyo oo aan bulshada igu xiran ee 43,000 kor u dhaafaysa la wadaago. Hadduusan igu soo laabanna, falilahi alxamdu, waa qof Ilaahay khayrka waafajiyey oo hore isii socda. Waxaa jirta marka sheekadaas waa sheeko qof ka mid a dadka aniga ugu xiran oo aan kasoo qabtay. Magaciisa ayaan qariyey iyo goobta uu ku sugan yahay, maxaa yeelay isaga ayaan ka codsaday intaana muuqaalka samaynin, wuuna ka gaabsaday. Waxaa jirta marka sheekooyinka aad u fara badan yihiin oo xaqiiqdii marka laga hadlayo xagga istikfaarta. Nin sheekha waxaa jira sheekadiisa hadda aan kusoo xasuustay oo muuqaalka inkastoo aanan diyaarin ku samaynin, ka raalli ahow, laakiin sheekadan waa nin Sacuudiyaan ah ayaa ka sheekeynayay. Ninkaas masaajid ayuu imaam ka ahaa, khadiibna uu ka ahaa. Waxa uu yidhi haweeney faqiira ayaa maalin walba oo jimcaha masaajidka imaan jirtay. Waxaan u malaynayaa muuqaal inaan hore uga sameeyey, muuqaalada ugu horeeyay YouTube markaan soo gelayay ayay sheekadan ahayd. Laakiin maadaama dadka cusub ee gadaal kaga soo biiray channelka ay aad iyo aad u daneynayaan sheekooyinka ku saabsan xagga istikfaarta, waan ku celinayaa. Ninkaas wuxuu yidhi marka haweeney faqiira ayaa maalin walba jimcaha waxay imaan jirtay masaajidka. Uma imaanaynin inay dadka fifiirsato, laakiin keliya inay wax tuugsato, shaxaado, wax weydiisato, dadka wax weydiisato. Albaabka masaajidka ayay soo istaagi jirtay iyadoo dadka wax weydiisanayso. Codsiga aad ayay ugu celcelin jirtay. Qofkii xitaa ay istirahdo qofka waxba waa haystaa ama Ilaahay subxaana watacaala wax waa siiyey, ayay ku celcelin jirtay, kadib ordi jirtay mar walba. Waayo waxaa guriga u jooga ilmo agoon ah, qof kafaalo qaadaya ma jiro, qof biilkooda bixinayo ka warhaya ma jiro ilaa iyada mooyaane, iyada u dhaqdhaqaaqaysa. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi ninkan khadiibka ah, anigoo qolkayga markii khudbada soo dhammaatay oo qolkaygii aan masaajidka dhankiisa ku lahaa ku jira ka soo baxay, ayaan waxaan istaagay masaajidka hortiisa. Gabadhii ayaa igu soo orday, waxay ugu tiri, sheekhow, maanta cid wax siisa ma jirto, waxaana iga dambeeyo agoon gaajaysan, shaqana ma hayo, mana awoodo keligood inaan guriga ugu soo tago. Maanta jimco waaye, waxna ma hayo. Sheekhu, haddaad wax i dhaantid ama dadkaasi wax iga soo aruuri ama adiga wax isii oo asbuucaas aan ku moodo. Ninka sheekha wuxuu ku yidhi, walaasheediyey, dadka inaad wax su'aasho, inaad wax su'aal weydiisato, inaad dadka wax weydiisato sideedaba wax dhammaanaya ma ahan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma u carartay ka hor inta aad bini aadam wax weydiisan? Waxay ku tiri, haa, Ilaahay anigu waan caabudaa, waan adeecaa. Markaasaa waxaan ku dhahu yidhi, Ilaaha ku barakeeyo, laakiin waxaan ku tusinayaa arrin haddii aad samayso Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fududaynayo risqiga meel aadan ka filaynin. Waxay ku tiri, muxuu yahay arrinkaasi? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad badisaa istikfaarta oo waxaad tidhahdaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaa kaloo badisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Adiga iyo ilmahaagana ku celceliya. Gabadhii go'aankii ay qaadatay, guriga ku laabatay, ilmihii iyagoo gaajaysan ayay laa xawla walaa quwata illaa billah ku celcelinayeen, astakfirullah ay ku celcelinayeen. Jimcihii dambe maanan arkin, ayuu yiri ninka sheekha ahaa. Muddo bil ah ayaan waayey, ilaa sheekhii uu aad u yaabay. Wuu baxay, maadaama deegaanka ay ka mid ahayd, dadkii deegaanka ayuu wareystay, gurigii ayaa loo tilmaamay. Kabacdi gurigii waxaa la yidhi gabadhaas way ka guurtay, guri kale u guurtay. Qof ay deris yihiin gabadhii ayaa ninkii sheekha ahaa wuxuu u sheegay sheeko la yaab leh. Waxa uu yidhi qof ayna adeer yihiin oo ka mid ah dadka hodanka ah ee ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ah ayaa guursaday gabadhii, wuuna ka guuriyey xaafadan, xaafad kale degtay. Gabadhiina sidaasuu Allah subxaana watacaala gaajadii iyo rafaadkii iyo busaaradii iyo wixii la midka ah uu ka saaray. Subxaan Allah, soo wax lala yaabo maaha? Wallaahi waa wax lala yaabo. Sheekooyinku aaday u fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Istikfaara maanta ah laga sheekeeyo waxtarkeed marka la yiraahdo, waxaa ka badnaanayso inta qof ee muslim ah oo Allah subxaana watacaala markay si sax ah ugu istikfaarsadeen natiijooyin qurux badan helay. Haweeney ayay ahayd ka cabanaysay mar walba ninkeeda dhaqanka xun uu kula dhaqmayo. Guriga waxaaba u malaysaaba haweeneyda way dhibsatay, waxayba kasoo qaaday guriga inuu jaxiimo yahay oo kale uu gubanayo isaga markuu soo galo. Dhaqankiisu waa xun yahay, aflagaado, biilkii oo reerka uu ku dhibaayo, ilmihii mid uu dilo, islaantii qalbiga uu ka dilayaa, wax uu u reebta gurigaas ma jirto, dhibaato tii ugu xumeed uu guriga ka sameynayaa. Gabadhi waxay tiri nin ayaan u dacwooday sheekha, sheekhi wuxuu igula taliyay inaan istikfaarta badiyo, Ilaahay subxaana watacaalana aan u barya ninkaasi. Dabtii ayaan sameeyey oo wadadii la ii falay ayaan qaaday wanaagga ahayd, istikfaarta ayaan joogteeyey. Wallahi waxay tiri muddo bil ah marka aan Allah subxaana watacaala u istikfaarsanaya anoo ilmeynaya. Gabadha weliba waxay ku dartay mar kaste oo aan 500 dhaho, waa tiro yar sax, 500 markaan akhriyo Ilaahay subxaana watacaala ayaan gacanta u taaganayay oo baryay oo aan ku dhahayay Ilaahow xaaladda gurigeena noo deji oo ninkayga ii qabooji oo gurigeena guri barwaaqa ka dhig Ilaahayow. Muddo bil ah kadib xaaladdii way isbedeshay, ninkii Ilaahay subxaana watacaala wuu hagaajiyey. Gurigii jaxiimo ay ku tilmaamaysay wuxuu isku bedelay guri degan oo xasiloon. Mid kalena way badnaayeen sheekooyinka, aaday u badan yihiin. Caruur la'aan inta ku dhacda dhowr sano oo aad iyo aad u rafaaday, markay istikfaarta joogtaysay Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsuqay caruur aad u fara badan. Marka lama soo koobi karo istikfaarta waxyaabaha muhiimka ah ee xambaarsan tahay. Istikfaarta marka waa in qofka bini aadamka ah oo si sax ah oo ikhlaas uu la yimaadaa. Hadduu ikhlaas uu la imaan waayo camalkiisa, culummadu waxay dhahaan waxaa laga yaabaa in aqbalaadiisu ay adkaato. Qalbigaaga Ilaahay ku xir, siiqada iska sax, astakfirullah dheh, waqtiyada munaasibka ah ee istikfaartu habboon tahay ka faa'iidayso, waa salaada subax ka hor. Fadliga istikfaarta muuqaalo badan ayaan ka sameeyey, qaybta YouTube-kayga dib ugu laabo, waxyaabo badan ayaad arki doontaa. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.